Suuqyada saamiyadda ee qaaradda Eeshiya ayaa laga dareemay hoos u dhac kale oo uu sababay xanuunka coronavirus ee dunida kusii fidaya. Dhaqaalaha wadamada soo koraya ee qaaradda Eeshiya ayaa halis ku jira, iyadoo suuqa ugu weyn saamiyada ee dalka Jaban uu hoos u dhacay 2.7%, halka suuqa weyn ee Hang Seng ee waddanka Hong Kong laga dareemay hoos u dhac gaadhaya 2.3%. Wararka hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in 3% ay hoos u dhaceen suuqyada saamiyada ee London iyo badi wadamada reer Yurub, halka saami isku mid ah ay khasaarayaan suuqyada Ameerika, gaar ahaan Maraykanka. Cabsida in dhaqaalaha dunidu uu hoos u dhaco xaddi dhaawac badan geysta ayaa sii kordhaysa. Shiinaha oo ah saldhigga dhaqaalaha wadamada soo koraya ayaa hadda xal u raadinaya dhibaatada uu caabuqu keenay. Wadamo kale oo cusub ayuu xanuunku gaadhay Jimcaha maanta, sida Holland, Vatican iyo Cameroon. Waxaa la arkayay masaajidka xaramka oo haawanaya markii ugu horreysay muddo sannada ah, maadaama ay dowladda Sacuudigu joojisay dadka imanaya masaajidka iyo cumradaba, xilli ay ka cabsi qabto in muslimiinta tirada badan ee daafaha dunida ka imanaya uu xanuunku ku baaho. Waxaa la joojiyey kulamo waaweyn oo ka dhacayay wadamada caabuqa lagu arkay, sida ciyaaraha gawaadhida Formula One-ka oo la hakiyey dalka Shiinaha, Talyaaniga oo ciyaaraha ragbida la joojiyey, iyo Ingiriiska oo qorsheynaya in ciyaaraha dadka badani kasoo qayb galaan la joojiyo. Khubarada dhaqaalaha ayaa qaba in adduun lacageed oo ka badan $1 trilyan uu caabuqu khasaare gelin karo wax soo saarka gudaha ee wadamada oo dhan, maadaama ay istaagayaan wax soo saarka gudaha, isu socodka badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa suuqyaduba. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.